Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Tartanka Champions League, khaasatan wareegiisii sideedamaadka, wuxuu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo oo ay ka dhacayso weliba ciyaarahaasi magaalada Lisbon. Habeenku caawana Atletico Madrid waxay u noqotay habeen ciil dartiis ciiddaba ay ku gelgelisay ee magaalada Lisbon kooxda RB Leipzig, waxaana ay ahayd ciyaar qaabka ay ku bilaabatayba labada kooxoodba ay soo bandhigeen banooni ay ku raaxaysteen kumanaankii u wada meel fadhiyay. Weliba saddexda gool ee laysku shiishay ciyaartan waxay ahaayeen kuwa yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. In ay u socotana RB Leipzig in ay garaacaysaba Atletico Madrid, fadhigana ayba u diidayso Diego Simeone, waxaa caddeeyay Dani Olmo oo madax la helay banooni cajaa'ib lahaa, ugu dambayntiina ku hubsaday shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Oblak.
Bloqueio, abertura, Sabitzer, cruzamento, Dani Olmo!
Weliba Dani Olmo ayaa sidaasi ku noqday laacibkii ugu horeeyey ee laba kooxood oo kala duwan xilli ciyaareedkani gool ugu dhaliyey tartanka Champions League tan iyo Erling Haaland. Atletico Madrid waa rafaaday oo waa xakaartay. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna Diego Simeone waa u ahaan weysayba in kursiga kaydka uu u sii fadhiyo laacibkii reer Portugal ee Joao Felix, waana uu ka soo kiciyey oo wuxuu ku soo tuuray ciyaarta. Isaga ayaana qasay difaacyadii kooxda RB Leipzig ilaa iyo ugu dambayntii lagu dhex jillaafay linayada daqiiqadii 70aad, oo isla daqiiqadii 71aadna wuxuu u tuuray tuurista banoonigaasi oo ay ku sharfeen reer Atletico Madrid. Si la yaqaano ayuu isagana u booqday shabaqadii RB Leipzig.
Na frente, Diego Costa, que devolução, João Félix caiu, opa! Agora é pênalti! Pênalti em cima do João Félix, tem cartão amarelo. Colchoneira, lá vem João Félix, gol!
Kulankaasi marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxay noqotay jiqayjiq oo koox bakalkeeda ayay gambanaysay, waxaana ay bilaabeen in banooniga ay isku xadxadsadaan, inkastoo difaaca kooxda uu watay Julian Nagelsmann uu si wacan oo wanaagsan ugu soo dhex muuqday Upamecano, oo la'aantiis waxbaba ma ahaan lahayn kooxda RB Leipzig. Dadaalkoodana ma xumaanin oo daqiiqadii 88aad ee ciyaarta Angelino ayaa banooni hagaagsan oo loob ahaa, lana dhihi karay waaba cunayay cooska, u soo dhigay Adams, lugta ayuuna ku dhigay, halkaasi ayuuna ka tuuray darba u baxday sida gumaca gantaalkii oo kale. Waxaana uu noqday banooniba kala weeciyey uu ku hamin waayay in bannaanka uu u saaro goolhaye Oblak.
Viu ainda mais essa. Tudo jogo único. Angelinho, entrada da área. Olha o Adams, bateu, desviou. Gol!
Habeen kale ayaynu goobjoog u noqonnay kooxdii ka socotay Jarmalka oo wacdara ka dhigaysa tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonayaba Champions League. Julian Nagelsmann ayaana sidaasi ku noqdayba macalimkii ugu da'da yaraa ee gaara wareegga afardhamaadka ee Champions League. Weliba xisaabta ku darso, 1987dii ayuu dhashay, halka macalimkii Atletico Madrid ee Diego Simeonena uu ciyaarayba kulankiisii ugu horeeyay. RB Leipzig ayaa sidoo kale noqotay kooxdii ugu horeysay ee garaacda kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone tartanka Champions League, iyadoo oo uusan ku jirin laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, weliba marxaladani loo yaqaano bugbaxa. Markana wararka ciyaaraha.
Kooxda Juventus ayaa u soo bandhigtay Barcelona Cristiano Ronaldo, iyagoona qaati ka taagan mushaarkiisa qaaliga ah. Dunida oo dhanna waxay u eegaysaa warkan inuu yahay mid khiyaali ah. Kooxda haysata horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga ee xagaygii dhowaan soo idlaaday ayaana saamayn xun waxaa ku yeeshay dhaqaalahooda masiibadii COVID-19, sida ay qortayba jariiradda Goal.com oo ku baxda luqadda Ingiriiska iyo weliba luqadda Carabiga. Waxay ku noqotay dunidan wax dhabanaha iska soo reebay in kooxda Juventus ay u soo bandhigtayba Cristiano Ronaldo kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain ee Barcelona. Ronaldo ayaana noqday xilli ciyaareedkan kii ugu goolalinta badnaa ee kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga kana dhisan magaalada Turin, xilli tartamada oo dhan shabaqada uu u dhex dhigay ilaa iyo 35 gool. Manchester United iyadana waqti xaadirka kan waxa ay ku soo biirtay loolanka difaaca bidix ee kooxda Leicester City, Ben Chilwell, sida ay qortay jariirada Daily Mirror. Chelsea ayaa sidoo kale xiisaynaysa 23 jirkan, inkastoo kooxda laguna dhiso dawacooyinka ay duldhigtay dalab lacageed oo gaarsiisan 80 milyan oo ay u arkaan in ay ku iloobi karaanba guud ahaan laacibkani cajaa'ibta leh kana soo baxa dadabka bidix ee ugu wanaagsan marka la eegaba cariga Ingiriiska. Kooxda ka dhisan galbeedka London waxay ka cagajiidaysaa inay bixiso qiimaha kulul oo ay dalbatayba kooxda Leicester, kaasi oo ku aadan sidii ay ku heli lahayd Ben Chilwell. Sidaasi oo ay tahayna, Manchester United ayaa waqti xaadirka kan meel sare ka taagan in ay la soo wareegtaba laacibkan. Kooxda Manchester City iyadana waxay dalab dhan 57 milyan ay ka gudbisay difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly. Naadiga ka dhisan magaalada Manchester iyo istaadiyaha Etihad ayaana diyaar u ah inay ku kabto lacago gunooyin ah, isla markaana kooxda reer Talyaani ay u gacan geliso ilaa iyo 63 milyan oo gari si ay u hesho difaaca reer Senegal. Kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ayaana dhowaan gacanta ku soo dhigay laba saxiix oo lagu sifeeyeyba inay yihiin kuwo cajaa'ib leh, saameynna ku yeelan doona Premier League iyo weliba Champions League xagaiga soo aadan, kuwaasi oo kala noqonaya Nathan Ake iyo weliba sidoo kale Ferran Torres oo qayb ka noqon kara safka City ee xagaiga soo socda. Koulibaly ayaana laga yaabaa inuu noqdo doog kale oo u soo weecan kara xagga iyo weliba istaadiyaha Etihad. West Ham iyadana waxay madaxiisa ay duldhigtay ilaa iyo 80 milyan oo gani Declan Rice, kaasi oo waqti xaadirka kan xiisihiisa dib ay u soo cusboonaysiisay Chelsea, sida ay qortay jariirada The Times. Waxaa lagu soo waramayaa in West Ham ay diiday in heshiis isdhaafsi ay la gasho kooxda Chelsea oo ay ku doonaysay Declan Rice, waxaana loo soo bandhigay Michy Batshuayi ama Ross Barkley, laakiin ujeedkooda ugu weyn waa in laacibkani ay ku iibsadaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo gani. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.